الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ahaa maalin kasta salaadda subax marka uu tukado iyo salaadda maqrib duco aad iyo aad u qiimo badan baa nebigu akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas oo fadli aad iyo aad weyn uu sheegay waxaa rasuulka ka soo warinaya xadiiska Abu Dar radia allahu tacaala canhu, waana xadiis sugan oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu koobsaday ama ducadaas qofku wuxuu ka helayaa 7 faa'iido oo mid waliba ay tahay faa'iido aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka marka uu salaadda subax tukado ama salaadda maqrib tukado isaga oo aan lugtii laabnayd aan fidin, waxaa looga jeedaa qaabkii uu ataxiyaadka u akhriyayay isaga oo aan weli ka suulin oo sidiisii ah, salaadda maqrib marka uu ka baxo iyo salaadda subax ducadan soo socota akhriya, 7 faa'iido waaweyn buu helayaa. Ducadu maxay tahay? Ama ducada intaynaan sheegin aynu dib dhignee, 7da faa'iide maxay tahay? Marka wuxuu helayaa 7 arrimood oo mid waliba uu yahay shay aad iyo aad u weyn. 7da arrimood waxay yihiin: waxaa loo qorayaa 10 ajar, waxaa laga baabi'inayaa ama loo dhaafayaa ama laga masaxayaa 10 dembi oo uu la yimid, waxaa kor loo yeelayaayoo kor loo qaadayaa 10 darajo. Oo waxaynu ognahay jannadu waa darajaad, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 100 darajo wey. Qodobka afraad, wixii dhibaya ayaa laga ilaalinayaa, wax kasta oo naftiisa dhibaya waa laga ilaalinaya. Qodobka shanaad, waxaa laga ilaalinayaa shaydaanka, shaydaanku inuu lumiyo ama dhibaato u geysto iyo xawaa la midka ah. Qodobka lixaad, dembi ma soo halaynayo oo dunuubta waa laga ilaalinayaa, dunuubta waa laga ilaalinayaa maalinta iyo habeenkeeda, ilaa waxa weeyaan dembi uu sameeyey bimacnaa oo loo qorayaa ma jiro inuu de shirki la yimaado mooye, walciyaadu billaah. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa dadka maalintaa qofka ugu fadliga badan mooyaan qof intuu la yimid iyo in ka badan la yimid mooyaane. Idan 7daas ayaa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam u sheegay. Haddaba 7daas dikriga iyo ducada laga helayaa maxay tahay? Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka yidhaahda markuu salaadda subax tukado iyo ama iyo salaada maqrib, salaada maqrib iyo salaada subax marka uu tukado, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa weedhaa keliya. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadani waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waa duco caddaynaysa laba arrimood. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu addoommada ku leeyahay ee uu ka doonay ayay si cad ducadani u caddaynaysaa. Marka addoonkii wuxuu qirayaa macbuud xaq ah oo cibaadadiisu ay dhab tahay inaanu jirin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala la sii ammaanaya oo addoonku sii ammaanaya, uu leeyahay alla keligii waxa u sugnaaday mahadnaq, alla keligii waxa u sugnaaday lahaanshaha iyo boqortooyadu, keligii baa le alle subxaanahu wa tacaala samawaadka iyo arlada, aakhira iyo adduunba. Waa ka wax nooleeya waana ka wax dila, shay kastana waa mid u awood badan. Marka macnaha aadka iyo aadka u ballaadhan ayay ducadani xambaarsan tahay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ammaanayo, xaqi uu lahaana la qirayo. Addoonka intaa yidhaahda marka uu salaadda subax tukado iyo marka uu salaadda maqrib tukado, Toddobadaa arrimood aynu sheegnay ayuu ka dheefayaa. Ilaahay hayna karansiiyo oo hayna garansiiyo oo haynagu irsaaqo ajarka weyn ee ducada laga helayo ama dikriga iyo xuska Ilaahay la xusayo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.